Halkani waa Cirjoona TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen oo qodobada warkayga galabta ugu doorka roolana waxaa ka mid ah nin dhabandhowsan oo ka soo degay gegida diyaaradaha Hargeysa, in la wadi jiray bayna moogo oo ninkii ku caddaaday, Ikaahanuuro eeda ku afgoysay xukuumadda madaxweyne Ciro, Fayme Quuje oo sheegtay in markii horeba loo soo melmelay magalooti iyo waraabowtaag, duulkii Dhulbaanto oo wixii khamri cadceed u soo baxday meel ku jajabiyey, Ciise iyo Gadabiirsi oo midba maalintiisa ka baxayo ballankii loo qabtay, iyo maamulkii Somaliland oo ka taagan qilana wiilana, iyo weliba Sacuudi Carabiya oo Bakistaan ku qaanatay gashi aanay bixin karin. Qodobadaas iyo qodobo kale ee barnaamijkeena galabta ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe ka saara, dhammaantiin muuqaaladaasi share garey, si fogay meel gaarsiiya. Wixii fikir ama faalaad haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantiin meel kastoo joogtaan. Cali Ismaaciil Carab, aynu ku bilownee, waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan gegida diyaarada hurta kala dhabtaan ee Cigaal International Airport, ee ka soo degay nin yidhi waxaan ahay musharaxa baarlamaanka ama golaha wakiilada Somaliland ee doorashooyinka soo socda. Ninka uu hadlay, arrimaha uu ka hadlay sadarkiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi. Baarkiyo ninka waxaa la Axmed Cagjar baa la yidhaahaa. Oo dadka layla barayo si aynu hadeerto ula jaan qaadno inuu yahay siyaasi soo biiray.
Waa kas dee, miyaanu ahayn ba siyaasi soo biray?
Horta dhegeysta, mar hore maad maqane.
Nimba maan maalin lahayn.
Maalin hore isagoo hadlayaan waan arka. Marka waxaa la doonayaa inaynu shaambadda ugu dhufano.
Waa gartaa.
Waxyaalaha loo isku soo gala waxaa ka mid a musharaxiinta. Musharax baan ah. Xujaaj bini Yuusuf baa dhintay, iyadoo xukunkiisa laga qaylinayo dadku ay yaaban yihiin, ayaa dee boqortooyada waxaa ka mid a intaan la aasin ka hore ayaa ka dambe la caleema saaraa. Inankiisi baa la caleema saaraa. Dabeedna wuxuu yidhi aabbahay wuxuu igula dardaarmay marka la aasayo meydkayga elgeeliya qabuuraha ilaa lala leexleexan ee meel toosanoo mudha dee Meel layla maro waddada.
lagu aaso.
Waddada lay marinaya ay noqoto mid toosan. Baqdaad ba kala badh baa la dumiyey gebigeediiba.
Si waddo toosan halkaa looga helo.
Laga helo. Nin baa wax loo sheegay, wuxuu yihi salaamullaahi calaa Xujaaj, Ilaahay Xujaaj bini Yuusuf ha u naxariisto. Marka waxaa weeye wixii aan ka qaylinayo unbaa inoo muuqda.
Ee maxay ahaa?
Dee ninkana iminka musharaxiintu ka mid yahay.
Waa isagaaba
dadka soo socda golayaasha waa ka mid.
Waxaad leedahay markaa ninkan muxuu leeyahay dee
Isaga dee horta inka isagaa ka mid a, Xasan Galayd baa ka mid a, Ilig baa ka mid a, Fodhaadhi baa ka mid a. Waxaa weeyaan inaynu kuweenii hore inaynu iskaga dheganaano ayay de xaaladdu ku faraysaa.
Iminka
Waayo dee salaamullaahi calaa Xujaaj baynu ku jiraa dee.
Intaa iminka aad sheegtay.
Waa ragga xoogga, waa ragga dhaqaaqiisii leh.
Waa ragga dhaqaaqiisii.
Weligaa bal waxaa odhan jirtay marka waxaa weeyaan ninkana waxba kale dee kumuu darine. Horta nin deganoo si dhina maaha ninku. Walow maanta wixii uu doonaya helo dee lasoo qaado. Horta ninku sidhi kuu xidhaya maaha.
Waa garta.
Meel baa dibicsan. Maanta dee wuxuu ka fudfudiyey meel kale, wuxuu yidhi ina mooge markuu is casilo xisbiga Kulmiyo lagu soo kicinaya daandaanka ah.
Oo haddii halkaas ka soo wuxuu wadaniyo inooma yaala fadhi.
Fadhiinoma yaal.
Waaye, ee ninkaa la ilaaliyo, gurigiisa lagu ilaaliyo.
Haa. Dowladii. Marka waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa ka daran dibi dhal anahaw ilaa iyo hadda waxaa socota ii dhahdi ina mooge.
Oo haddii ninkan moogaa yidhi hadal saaray.
Ha, xayeysiiska mataqaanaa advertisemka maxaa loo sameeyey? Af Soomaaliya ii dheh baa lagu yidhahdaa. Ingilishtana waxaa lagu yidhahdaa advertism. Carabiga xayeysiis baa lagu yidhahdaa. Adigu wixii marka laysku wada daro isku meel bay tageen.
In la wadi jiray ba ninkii ku cadaawaye.
Waxa weeyaan waa meel bay isugu tagta.
Waa gartaa.
Gabdhadee. Marka wuxuu weeye miyaa ruux dhamaysoo dhaliilo aragteen buu leeyahay.
Waa ina mogaa maraya.
Ilaa hadda waxaa socota xayeysiiskii ina mooge. Allah shalay kamiyaad arag raggii meesha soo taagay.
Islaadinta ahaa.
Islaadinta ahaa.
Waa garta.
Aan isku sanka banaanayn. Aan mid mid ka salaamayn. Maxaa isu keenay? Casuumadda isagaa lahaa.
Nin kalaa lagu magacaabay
Reer Hargeysa talibnaa min albalaa. Marka waxa weeye waxaa reer Hargeysa isu keenay salaadii kusheegooda. Dee waa la yaqaanaa.
Waa garta.
Kuwa Burco dan bay isugu yimaadaan. Ama iyagaa dan leh. Ama qarankaa dan leh. Ama cidunbaa dan leh. Ama ictisaab baa dan leh. Wixii ay u dhaqaaqaan waxay ka dhigaan wax waag maluug maluug bay u sameeyaan sharciga. Kuwa reer Hargeysa xumaanna iskuma raaci karaan, wanaagna iskuma raaci karaan.
Waan garta.
Hab keliya isku raaci karaan. Waa cunto.
Cuntaa midaysaa. Waa garta.
Tiina shalay waa loo sameeyo dee dhadhanka halkaa waxbaa lagu dhadhamiyey. In beridaa lagu kariyey. Macaa jecesha waa lagu yaqaanaa dhaqanada qaarkood. Dan Hargeysaanay ka hadlin, dan gobol baanay ka hadlin, dan deegaan baanay ka hadlin, Dhuxulaysataanay ka hadlin, balaayaanay ka hadlin, fatuud baanay ka hadlin, waliba keligii baa socsadaa.
Nabaddaa galbeedkaanay ka hadlin.
Hay, waa taa laisku dilaya agtoodii reer Hargeysa duleedkooda laisku dilayaa. Dadkii qaarba dee cid buu af yaqaanaa. Iminka reerka la yidhaahdo Arab iyo Sacad Muuse Galbeed iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis, waxa weeyaan qolaba qolay af taqaanaa. Habar Yoonis iyo Ciidagale ogaadeenoo dee laba dhowr qaybood way saf yaqaaniin. Waxa lagu wada hadlaya iyo waxay ku wada hadlayaan way yaqaaniin dee.
Waa garta.
Soo maaha? Reerka la yidhaahdo Sacad Muuse Galbeed iyo nimanka la yidhaahdo Jidwaaq way af yaqaaneen, waxay doonaan ku wada hadleen. Nimanka la yidhaahdo Samaroon iyo Ciise deegaankooda xaqa u leh inay arrinkooda ka hadlaan waa Sacad Muuse Galbeed iyo Waqooyi. Sacad Muuse Galbeed iyo Waqooyi weeye.
iyo
Waa kuwa isha isku hayaa.
Waa garta.
Yeelow Cali waa baa le Yeelow Cali waa.
Waa gartaa. Qolada afyaka ahayd baa halkaa ka mas-uuliyad leedoo.
Halkaa iyagaa ka mas-uulo. Dee xukuumaddan cidba uma marto. Nimankii Harti la odhan jiray aan ogeyn waxaa loogu yeedhay inuu Jidwaaq baa la yidhi ayay xukuumadda Ciro u martay Jidwaaq.
Ayay martaa.
Garaad Kulmiyaa loo yeedha. Bal Garaad Kulmiya waxa Isaaq iyo Harti ku wada hadlaan waxba ka yaqaanaadaan ku dhiibay gawdhadii. Marka waxa weeyaan foostaar dabasaar loo rogay weeye. Halkanna waxay u doonaysaa Habar Jecla iyo Habar Yoonis bari.
Oo aanay fahmay badi.
Oo ayaa la doonaya inay la hadlaan Gadabiirsi iyo Ciise. Mayse dhaqan yaqaaniin, maxay ku wada hadlaan? Waa tane.
Waa kuwa yaabane.
500 oo luqadood bay leeyihiin. Cidda aftaqaana waa la yaqaana, maxaa loogu mari waaye?
Habar Jecla Habar Yoonis waa kuwa yaabanaya dee, maxaa imika isku haystaan tahaya?
Haa.
Haye.
Gawdhadii. De marka waxa weeyaan adiga alahaw meesha xayeysiiskii ina moge wuxuu yidhi ninkii nin baa Burco joogi jirayo bal iga raalli had bala dhowr goor baan ku mahmaahay. Dadku iman jiray, wuxuu odhan jiray waryaale in la wadi jirayba ninkii igu caddaa ina mooga waxaa ku caddaaday afartay sabiya xayeysiis yaa hanaga tegin.
Waxaanoo buuqa isaga wada.
Hanaga tegin baa socota. Ina moogow bisha May baa ku hadhay 22-keeda maalinta ay tahay. Aadhe intii aad walle iyo bille iyo tale ku martay weeyi. Xilalka iyo mas-uuliyadda waxay ka mid yihiin waxaa ku ilowsiiya dhaarta dowladdii intaan lagu daba qaadin. Maalintay 3 casho ka harsantay macasalaame haddii eebba idmo.
Orodkanaan kugu yeedhno maalinta ku xisaabeed leeda.
War odhadna kugu yeeri mayno, cid oo dhan loogu yeedhaana ma jirto. Raggii hore deymanka lagu lahaa unbuu meel la maraya hadduu deyn ka taga iyo haddaanu ka tegin. Halkaa ka bax waddadaa, inaad waddadaa ka bax. Weliba waxaa ku macan inaad macal xubinta aada raaciso.
Oo gebi ahaan baad meesha.
Wallay ka tahay adigu ergana kuusoo diri mayno, markii horena kumaanaan geyn, iminkana ku odhan mayno.
Noo joog.
Noo joog. Afka yaga laga heli maayo, afka yaga laga heli maayo. Maalinta saddex iyo maxaa 23aad ee bisha May haddii eebba idmo wadkiina daayo meesha ayaanan kugu iman.
Calow ka waran haddii Kulmiye uu soo dhisaba oo uu xagga ka soo muuqdo?
War anigu xisbigu gelaya de kama talay. Ma jeedo. Xisbigu gelaya xaq buu leeyahay.
Cid walba idin dhaami lahaa laakiin dii.
Ya.
Cid walba idin dhaami lahaa ina moogi maanta haddii xaggaa Kulmiye soo sharci lahaa.
Keedii?
Ina moogi.
Ee moga waayi, sababtooda ku dhaami lahaa maxay tahay?
Dee maxay tahay sodigan xisbiga barbaaraya baa le Kulmiyaan laaye Microsoft daysaa weegiyaba meel walba ka baaraya.
Oo isagu halkuu gelaya ma war baynu hayna soo ninkii lahaa maaha ninka cadowgeydii yaqaanaana, ninkala cadowgeydii yaqaana soo kii lahaa.
Hadduu dhaho waxaa siyaasad bay hayleen.
Hadda ma iminku siyaasad wax ka duwan la tegayaa meesha?
Wuu la tegayaa, fikir uu leeyahay la tegayaa, Kulmiyuu dib usoo shidayaa baa laleeyahayba.
See ugu soo shiraya de waaye?
Dee mee Kulmiyihii nin darsane biyaa lagu shubay ayuu soo kicinayaaba dee.
Oo xisbiyuu ka baqayaa, muxuu kasoo uga werwareegaya?
Xirsi waxaa la dhigaa Khadar bay wataan oo madaxweynaha Khadar la wasiirka madaxtooyada.
Isagu miyaanu ciidagala ahayn? Boqolo kale ka yimi.
Dee hadduu ka yawaayo.
Kee?
Hadduu Dee wuu yahay maya.
Hay, miyaanu ciidagala ahayn? Adan dhegeyso. Laba nin oo ciidagala ahay ciyaar ma meel kama wada ciyaari kara, ila xisbiya may lahayn oo lamay soo bixine, hal xisbi bay lahaayeen oo ku hiday. Marka sidaa u hadasho dee waanu garnaqsanayna adiguna gawladii. Adiga ciidagala de xisbiya nooma dhiiban. Gawladii. Saddexda ninaa Habar Jecle halkan jooga ee meesha lisbarba taagan waxaa weeyaan ninkii soo doonanayo waxaanu kaaga iibsanaanu rabnaayo dee keen.
Oo Cali waxaan ku weydiiyey waxa ficnida dee aad wadaa Habar Jeclaba waxaan warma Waxaan ka ahayn bay Habar Jecla soo baxdaa.
Ficnida yaa keenay? Dhegeyso.
Oo si caadi ula soo baxday.
Horta dhegeyso.
Xisbiga ilaa meel ka ahayn dee xagee ka timi saddexda guddoomiye?
Saddexda guddoomiye soo maaha imika Kulmiye ma lihid ninkan waa Kulmiyuu shidayaa. Kulmiya hadday noqoto inuu ilib nooga looga bandeeyo, ciddii ka xaq lahayd baa joogtaa.
Waa
Dee waa reerkii soo ceshaday isagoo dhacay, xisbiguu dhacayay, cagaha dhulka ugu soo celiyey.
Haye, hadday Iyagaaba wato.
Reerkan afayeenka waaya halkaa degan. 13-ka milyana.
Iyagaaba wata lagu leeyahay oo Kulmiyii la doonaya.
War ma kuma dhici kara ani, dhegeyso adeer. Taa de waxa weeyaan markaasay noqonaysaa xaq nina kama fogaado. Iyagu wataan oo ay keenaanna anigu waa taageeraya.
Ayo. Haddii beeshaada afayeen ku wato, waa taageeraysaa.
Anigu beesheeda meel kaga leexan maayo, afayeenka wahay, iyaguna inay meel kaga leexdaan aadhe ma doonayo dowladdii. Adaga marba afar meel lasoo taagayo, marna abarmagaadna wax ku doonta, marna dan iyo duco wax ku doonta, marna hoodaale iyo baalki wax ku doonta. Waxaa go-aan baanu ka gaadhnay, ha ku walaacin. Dadku adeer hore la socdaan.
Qoladii afayeen ku ahayd waxaa bay dhaheen magaalada annaga nama dhalinba, Faaduma Shariifo islaan la dhaana dhashay bay dhaheen.
Gabartood.
Haye, waxbay ka timi.
Horta ma taqaanaa?
Haye.
Dhowr goor baan sheegay. Magaca Awal la yidhahdaa muxuu yahay? Inaan isweydiinay dee weye. Meesha dee indhaha la iska ridaya. Rag badan baa dee wax ka qoray. Buugaag qoran baa dee taallaa.
Waa garta.
Anigu hadday magaalo yihiin, dee kama xubi.
Waa garta.
Haddii aanay ahayna, dee ma aha baan leedahay. Haddii intaasu ay caab tahay iyo haddaanay ahayn, magaca la yidhahdo Awal aan ku sheega horta. Dadku kale lahjad weeye. Ninka hooyadii dhimato, beri maxaa laga yidhahdaa?
Rajay.
Rajay soo maaha? Ninka hooyadii dhimato, galbeed maxaa laga yidhaahaa?
Dee waa rajay malaha.
Be maaha.
Haye.
Ciwal baa la yidhahaa, ciwal.
Waan garta.
Horta magacan waa ciwal. Magaciisa markhaati cada. Haddaad maanta o dhan wadiyo haddaanad wadin labadaba, dadka xilalka wadani ka doonaya iyo xulalka wadani ka doonaya ama lacagta ka doonaya, anigu kuwaa kuma darin dee. Laakiin dee Faadma Shariif baa dhashay.
Waay, Faaduma Shariif iyaad ahayd markaa.
Waa dhegeyso, waa ashraaf weeye dee. Waa reerihii ugu qiimaha badnaa dadka Soomaalida ilaa iyo iminka ah. Dad waxa weeyaan waa dad diineed oo laga ducaystay weeye. Cidda saa far u taabsiisay il qaloocan ay ku eegaan ma raaqraaqdo.
Waa garta.
Awal ayaa la yidhi. Waxaa lagu yidhi awal ayaanle siduu kula baxay sidaasay ahayd. Wadaadkoo maqan oo meel u sadcaalay ayay dhasha. Way umularaartay. Iyadoo ay magaalada jaqsiinaysa buu yimi. Dee horta marka hore dhaliinka iyo jaqsiintu dee way kala duwan yihiin.
Waa run.
Xuquuqda ugu badan waxaa ku leh hooyada jaqsiisay.
Waa run, saasuu macnaha magaalada ka mid noqon.
Ilma Sheekh Saxaab Awal baa ugu yar. Kuwa intooda kalena ilma magaalada Ismaaciil baa ugu yaroo Garxajis aad u taqaano. Ismaaciil baa ugu yaroo Garxajis baad u taqaana adigu. Dowladee.
Waa garta.
Hooyo magaalo horta saasay ay ahayd.
Markaa Faaduma Shariif ay waxaad ahayd miyaraad ahayd miya?
Tii ugu dambeysay bay ahayd. Da-daasoo quri dhasha. Marka waxa weeyaan dee buugaag qoranoo ilaa cid waliba ay qortay ayaa dee dadka Dee dadka kala saara.
kala saaradee. Dee mee buuggaas waa lagu qancin lahaa.
War adaga kuwayda buugaha dhegeyso.
Nafsadii odhan jira qoladani waxa weeyaan waa dadka ka horeysa, waa dad horumaray, waa sidan.
Ayo dee.
Dee qolada afayeenka u tahay meegaa buug bele xitaa.
Dee qolada afayeenka u ahay ma waxay ku daalaan iyagoo weligood aanan sheeganaya magaalada miyaad aragta?
Waar waa ku afraata saa sheeganaya, meel walba ka sheeganaya.
Ma dhegeyso.
Qof garanaya wuu ku yaryahay.
Maalintay sheegtaan qoladan afayeenka u ahay ay Faadma Shariifo sheegtaan ay magaalada ka baxaan, waxay noqotaa Ingiriis oo ka baxay Midowga Yurub, dab way isku duntaa dowladdii. Markii ay ka baxeen ee berigiina bixi la dooranayay, caddeyn baan ku hayaa dee anigu. Waa tii keentay in la abuuray waxaan jirin oo la yidhi Arab iyo Garxajis baa mataana ah dowladdii.
Waa garta. Oo Nuur iyo Nuuraa la dhahaa.
Waa mataane yidhaaheen. Anigu waxaan idhi berigaa waxay ku dhasheen cisbitaalka Aadna. Iyagoo xabka ka qoyayaho ay halkaa ku qoran tahay, waa qolkii ay ku dhasheen Arab iyo Garxajis. Waanigii soo daayay oo de markhaatiyaal bay leedahay. Dowladdii.
Oo mar loo dhashay ma leedahay?
Marka nimankii qabsadayna waxaan ku idhi haddaad tihiin mataano, Xasan iyo Xuseen laydinku bixin waaya, bal beentay sheegaysaa inaga tiqana leeg tahay. 800 oo sano kadib aadhe ma magaalo iyo Sheekh Isxaaq baa cid iska dhalay? Reeraha maalin walba dhasha ee aan odagoodii dhiman, Daarood baa ka mida dee. Maalin boqolow dhalo cusub baa lagu sheegayaa, maalin Jabeel baa lagu sheegaya, maalin waxaa lagu sheegayaa wabeereyan baalkii waxaa leeyahay Amarti Waaq baa lagu sheegaya 6 milyan weeye.
Way socdaan uun.
Ilaa Galimays baa lagu sheegaya dowladdii.
Maxaad ugu diidaysaa?
Waxaa leedahay Meelaha waaweyn ee
Kuweenin maxaad ugu diidi? Waana dhegeyso baan ku uri, haddii aad Daaroodba u ogolaatay inay maalinba odaygoodii uu dhalo oo ay sii socdaan, maxaad kuweena ugu diidaysaa markan?
Waxaa la isku dayan baa jira. Waxaa la isku dayan ayaa jira.
War dad baa nagu soo kordhaya de waxaa.
Iyo horta dhegeyso, dadkuma soo kordhiyaan qolada tanu caday maalinta awal baa baxada oo waxay anigu magaalo ma nihin. Gebigoodiiba wataa la abuuray sheekada Arab iyo Garxajisa.
Iyagii ba isku wareegeen.
Iyagii baa isku dimay oo sheekada waxay noqotay Ingiriiskii Midowga Yurub ka baxay.
Waayahay, ka kaalay qodobkaa. Halkaagii baan ku raaraacay, waa iska sii waday unoo qolada afyeenka adu ahayde. Ka wuxuu yidhi qorshe xumada xukuumadda waxaa tusaale cad u ah buu yidhi, ama kuu caddaynaya inaanay shidaalka wax cashuur dhimisa ku samaynin ilaa iminka. Shidaalku kan ka qaylin maanu hayn ba.
Mala meesha wax isbedeloo iminka muuqdaan dee jirin.
Waay.
Dalka iyo dadka iyo nidaamka iyo wax kasta hadda cid keliya ugu sarreysa. Cid keliya Ayaa ugu sarreysa.
ayaa ugu sarreysa.
Macal xukuumaddii lasoo doortayna ku daro, cid keliya iminka dalka ugu sarreysa, cid keliya ugu sarreysa. Ciddaa sharciguna waxba kama qaban karo oo mama gaadho. Inaguna waxba kama qaban karno. Macnihii Kaanuuri waxa ay leedahay iyo waxa xukuumaddu leedahay iyo waxa ganacsatadu leeyihiin waa danun bay ka wada shaqaynayaan. Iminka isagu wuxuu leeyahay ganacsatadu wixii ay doontayna waxaa ku iibiso, shidaalka cashuurtana ha laga dhimo. Innaga dee wax alaale wax macnaa inoo samaynaysa in ma jirto. Waa aqaanaa dee ninkan case Habar Jecle xisbigan kasoo agtoosta. Waa naqaanaa da ganacsatadu ka mid yahay. Dhulka ay sheerarkiisa ku jiraan ma kuu sheega haddeer?
Imika u kaadiyo.
Dhulka sheerarkiisa ku jiraan waa la yaqaanaa. Dhulka sheerarkiisa ku jiraan waa la yaqaanaa. Xukuumadda Cabdiraxmaanna Allah daaye, waxba ma odhan karto, iyagaa leh oo soo doortay oo meesha keenay dee.
Ganacsatada.
Ganacsatadaa leh. Kulmiyana dee hadalkiisaba daayo, ciddaa ku jirta ee ugu badani de waa ganacsadayaal, kuwa kaalmaha leh baa ugu yar.
Meel kasta ganacsatada ka soo muuqatay.
Adigu saddexda xisbi iyo dowladda iyo Wadajir iyo Waxqabad iyo wixii raacaa horta waa uun isku meel unba, iyagii baa isku celcelinaya dee hadalka. Waxay dee weeya qolada jawaabteedu, war haddaanu waxoodii usii daynay dee cashuur ka dhima hana odhani, lacagtiina lagu lahaa baan iskaga bixinaynaa. Waa heshiis laynoo galay. Inagu sida laynagu wado xaaladahan adkaaday dad hortii inaynu dhimanaaba iyaga qorshahoodu yahay.
Waxaba.
Waxaba walada ka soo hadhaa waxaa la yidhaha salaadii. Iyagu maalinba ninkii gacan furan ee jeebka gacanta gelinaya ayay dee xaggooda Ay u janjeersadeenoo wax dee murani kama jiro.
u janjeersama.
Mayow idinku dadka dee dad nahay dee shacabka dee Ilaahay unbaa inoo maqan. Ilaahay yaa inoo maqan.
Iyana ma
Xataa lacagtii ma garanaysaa abaaruhu dee ganacsatada ay gasha lama taaban karo.
Soo marka hore iyagu may keenadi doonaan.
Allah Allah, lama taaban karo. Nimankaa la yidhaahdo ganacsatada waxa uu inala gudboon inaynu nidhaahno, walaalayaalow, inta aanu noolaanayno ee qorshihii idinka idinku jirta dee noo soo gudbiyaanu hanaga iyaga eegne, laakiin ma taalo. Weliba iyaga lacaga laga sii dhimo, iyagii weliba lacag dee kaanuuna caynkaale dee soo maha. Marka anigu waa salaamayaao waxa weeyaan
Isbahaysigii iyo isbeddelkii saasuu noqday miyaa?
Marka waxa weye dee wixii laysu bahaysanayay saasay noqdeen. Wixii laysu bahaysanayay.
Ee isbahaysiga laynoo sheega.
Wallaahi bilaahi tallaahi ilaani waxba ka fogey, waa tabtaasun dee ninka qolada shacabkaana waynu fiicannahayo. Weliba iyaga kuwaasu xaqeena leh dowladdii. Haddii mid ka mida la taabto dee waynu kala jabaynaayo, waynu naqaanaayo.
Markaasay ninkiini dulmarayn qaybsamayna.
Dulmanayaashii baa dee la safaraya. Waxba lagama qaban karo, wax alaala wax laga qaban karaa. Meeshay doonaan bay dhisanayaan. Habeenkii dambe adigoo iska hurday mise reer baa lagu yidhi ka urursada guriga meesha. Waxaan ku yidhi nabadaasu wax Ilaahay ka qaybsha mooyaane niman maanta dani ka xidhan tahay maaha. Halkii Fircoon iyo Haamaan way dhaafeen. Marka waxaan bulshada u sheegaya war qaybaha maqan haddii la yidhaha barnaamijka labadu diyaar garooba, annagoo weliba soo faahfaahinoo warar kalena kusoo daray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacayga waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka hayo Maariyo yar. Maariyo mar hore barnaamijyada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday.
Maariya waxaa laygu yiri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanado hore baraha bulshada idinkula wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi Ilahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa, walaalahaas islaamka meelay joogaanba, Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa laga sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.